Ma Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn warka caawa waxaa ka mid noqonaya, dhegaystayaal, suuqyada xoolaha magaalada Beledweyn oo laga dareemayo u diyaar garowga maalmaha ciidda ee fooda nagu soo hayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan la yeeshay wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Kulan loogaga hadlayo xoojinta wada shaqaynta garsoorka iyo booliiska oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo amar ka soo saartay xoolaha ee la qalo maalinta ciidda. Guddiga dib u heshiisiinta oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wararka caawa habeennimo oo dibadda ku dhagaysan doontaana waxuu noqonayaa hogaamiyaha Daalibaan oo ka hadlay dagaalka ka socda Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhda milaadiyadu waxa ay ku aseysan tahay 18-ka bisha toddobaad 2021. Caawa waxaa idiin waramaya anigoo Maxamed Cismaana. Aan ku bilaabay suuqyada xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha ciidda ee fooda nagu soo hayo. Xasan Maxamed Goosaar ayaa ka waramaya.
Halkan waa suuqa xoolaha lagu iibiyo ku yaala xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Waxaa la keenay xoolo nool oo fara badan maadaama Ciidul Carafa ay tahay ciidda aada loo qalo xoolaha noola. Waxaana hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha la kala iibsanayo xoolaha nool ee iibka loo keenay suuqa xoolaha ee Beledweyne. Qaar ka mid a ganacsatada xoolaha nool ee keenay suuqa xoolaha ee ku yaala xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa u warramay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa shaaca ka qaaday inuu suuqu ciidan uu yahay mid ka duwan ciidihii hore, islamarkaana qiimaha xoolaha nool oo yahay mid aada u hooseeya.
Sayladdu waa iska camalo badan tahay, iday leedahay, orgoyay leedahay, aridabaaxay leedahay. Neefkii yacni maaragtay hadda nin walbana soo wax u soo dhaqaalaystay ay wax ugu gatamayaan. Sanaduna maanta waa iska liidataa oo arigu wuxuu u badan yahay yacni maaragtay sidii la rabay ma noqon sanadu, oo arigu wuxuu u badan yahay naafish. Laakiin ragga ama meelaha aafaha ama wax ku dhaqaalaysto, si gaara wax u dhaqaalaysto, ariga ay la yimaadiin orgoga jarka waxaa la gaday 80 maanta oo luxada loo biraynayo. Orgogaas 80-aa la gaday, kii ku xigay waxaa la gaday 60, kii ku xigayna waxaa la gaday 40. Orgodu waa saas. Ariga ari dabaaxa ah oo ari cadka ah 60-aa la gaday ridii ugu birimaysneed. Tii ku xigtayna waxaa la gaday 55, tii ku xigtayna 50-aa la gaday, tii ku xigtayna 40-aa la gaday. Maantana waxa lagu gato, waxa wax gato waa suuqda u badan waa dadka luxada yacni maaragtay oo sii dhiganayo. Biri waa waqtigii la soomayey, saa dambena waa dukashadii. Luxadaas baana dadka uu ku talagalo yacni maaragtay oo xoolaha u gato haya. Shalay waa la gadanayey, berga waa la gadayey, birina waa la gadaa insha Allah, saa dambena waa la gadayaa, intaasoo dhanba waa la sii gadayaa. Suuqa waa saan kuu sheegay, Wallaahi suuq ciiddan iyo ciiddii hore, ciiddan oo aad iyo aad xaashaa lillaah oo u yahay oo u fiican yahay suuqaana intaana ummadu soo camirta weli aniga maba aragba, suuqleydaana ka mid ahay maaragtay maanta maashaa Allah waaye.
Suuqu waa barwaaqo, waa xoolo fara badan, maasha Allah. Iiddii hore iyo iiddaana fiican, maasha Allah. Xooluhu waa badan yihiin, waa raqiis, maasha Allah. Ummad jawigu waa degan yahay, raqiis waaye, xooluhu waa raqiis, been ma aha, waa run. Iiddii hore biyo baxaan kusoo aadna hadda, laakiin maasha Allahi waaye.
Buuxa maanta suuqa waa iid, suuqu maanta waa camiran yahay, waa buuxaa, xooluhuna waa buuxaan, ayadoon maanta xooluhu sanad lahayn, ayagoo caata ay buuxaan ayagoo. Ciiddii hore iyo ciiddan waxay ku kala duwan yihiin, suuqu waa camiran yahay, saana isagoo camirana ma arki jirin, hadda maanta waa camiran yahay.
Meeshaan suuqa magaalada Beledweyne biyobaxdii hore, markii hore biyobaxooyin badanaa la soo maray. Hadda jawigu waa degan yahay, suuqu nabad waa si wacan u kala socdaa. Xooluhu jawooda waa iska degan yahay, xoogaa suuqxumaa iska jirta, xoolaha waa beec u yihiin. Alxamdulilaahi, hadda si fiican u kala socdaa, waxbaa la kala gadatoo haya, waa arkaysin.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Maxamed Goosaar oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la yeeshay wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa looga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee maalmaha soo socda si rasmi ah u bilaaban doona. Wakiilka Yurub ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan hirgelinta doorasho heshiis lagu wada yahay oo si xor iyo xalaal ah uga dhacda gudaha dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isla maanta kulan gaar ah la yeeshay ergeyga gaarka ah ee Norway oo booqasho ku timid magaalada caasimadda Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Rooble, isagoona warbixino kala duwan ka siiyey doorashada lagu heshiiyey ee maalmaha soo socda bilaabanaya, isagoona warbixino ka siiyey doorashada lagu heshiiyey ee maalmaha soo socda bilaabanaya.
Mahadsanid Maxamed Ibraahim Axmed. Kulan loogaga hadlayo xoojinta wada shaqeynta garsoorka iyo booliska Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa ka waramaya.
Kulan looga hadlayo xoojinta wada shaqeynta garsoorka, booliska iyo hirgelinta go'aanada ka soo baxa maxkamadaha ayaa ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa guddoominaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waxaana ka qaybgalaya xeerlaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa xoojinta xiriirka ka dhexeeya hay-adaha garsoorka iyo amniga iyo siday ugu wada shaqeyn lahaayeen fulinta go'aanada ka soo baxa maxkamadaha dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Axmed Yuusuf ayaa taliyayaasha booliska kula dardaarmay xoojinta amniga Muqdisho, maadaama loo diyaar garoobaya doorashooyinka dalka ka dhacaya.
Goobtaada shaqada sharcigii ku keenay oo awooddaa ku siiyey oo madaxda kaa dhigay waxa weeye waa wax qoran oo la yaqaano, wax qarsoonna ma ahan. Badeecada dadka halkan fadhiya iyo shaqada halkan ka socotana dadka joogana waxaan u sheegayaa inaysan ahayn wax la qarinayo, wax qarsoon oo meel yaalla ma ahan. Taliyo saldhig haddaad tahay, saldhigaaga shaqada ka socota in lagu kormeero oo lagu yimaado oo madaxda booliis kuu timaado, madaxda garsoor kuu yimaadaan, xeerlaalintu kormeer kugu sameyso. Badeecad gaara oo kuu taala oo qaris u baahan meesha ma taalee, waxa weeye waa meel public oo dadka loogu adeegayo oo ummadda Soomaaliyeed adeeg agu.
In qolo gaara lagu canaanto ama lagu ceebeeyo ujeeddadu maahayn inaan isdhuudhuujinno Yacni mas-uuliyadda naga saaran oo adeegidda bulshada si collective oo isku xirnaana aan u gudanaa loola jeeday. Arrintaa ayada ah, kulankan waa kii u horreeyey oo suuragelinta hawshaas looga hadlo. Mar haddii laydin soo gaarsiiyey, waxaa xigi doona awaamiir iyo korjoogteyn kormeer.
Doorka iyo kaalinta ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay dalkan u hayaan waxa weeye cid isdiidsiin karta iyo cidda firi karta kaalinta aad dalkan ku leedihiin ma jirto. Weliba waxaa idiin dheer inaad ku shaqaysaan duruufo aada iyo aada u adag, idinkoo qaadanaya mushahar laga yaabo inuu ku filaado qoyskiina iska daaya inaanu iskuulka carruurtiina bixin karin. Marka qof kasta oo Soomaaliya inuu qiro oo uu ka marakaco oo uu ka mahadnaqo shaqada aad haysaan waa waajib weeye, waana laydin wada ogyahay, waana laydin ognahay. Halkan waxaa ka dhacayaana iyo doodaha halkan la isku wedaarsanayaana waxaa la rabaa shaqadiinaasi aad haysaan in laydinku qurxiyo. Garsoorku wuxuu qurxiyaa inuu shaqadiisuba tahay.
Suuqyada xoolaha lagu iibiyo ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalmaha ciidda, iyadoo suuqa ay soo buuxdhaafiyeen dadka ku nool degmada Buuloburte, kuwa oo iibis ama iibsanaya xoolaha maalmaha ciidda ay qalan lahaayeen. Asikariya Cali Raag oo Buuloburte inooga soo waramo ayaa warkan ka waramaya.
Waxaa saxmad iyo ciriiri laga dareemayaa suuqa lagu iibiya xoolaha nool noocyadooda kala gedisan oo ku yaala xaafadda Wadajir ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Xilli ay fooda inagu soo hayso maalinta ciidda Carafo, suuqa ayaana loo iibkeensadaa xoolo fara badan maadaama ciidda Carafo ay tahay ciid aada loo qala xoolaha nool. Waxaana hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha la kala siista xoolaha oo loo iibkeeno suuqa. Bulshada ku dhaqan degmada Buulobarde ayaa dhankoodaba lagu arkayaa iyagoo goobaha carwooyinka ka adeeganayo, maadaama qof waliba uu rabo in uu u diyaargaroobo ciidda. Ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in ciidan iyo ciiddii horeba uu u dhexeeyo farqi weyn, bulshadana ay si weyn ay ugu diyaargaroobayaan ciidani.
Carafa u diyaar garoobeynaa ciidana, ciiddii hore isku mid maahan. Magaalada aad u fiican tahay, maasha Allah, ganacsi wax kala socoyaa, aad iyo aad u soo dhaweynaa. Dadka aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad si fiican u ganacsanayaan. Carafadan carafada isku mid maaha, carafadan magaalada ay shidan tahay, alxamdulilah.
Waxa uu ambaleynayaa nagu soo aadan Ciidul Adxage. Waxaan ku jirnaa maalmihii diyaargalowga ee ciidda loo diyaargaloweyna. Waxaa maanta si fiican loo adeeganayaa dharka sida baadiyaha laga soo doonanayo, sida jamlada, dharka jamladeeda noocyadiisa kala duwan, iyo ciyaalka xaafadda ayakana si fiican u adeeganayo. Wallaahi ciiddii hore ciidan farqi weyn u dhexeeyo. Waxaa u dhexeeya ciidan dharkii qaali waayeen, kunteedharada awli waxay ku imaan jireen 4000, hadda 14,000 camal aa laga dhigay, zaa'id aa laga dhigay. Marka corona iyo waxaasaa sii jijira, hadda aadi waxa u qaliyo maciishada aadi u qaliyo.
Waxaan joognaa degmada Buulo Burde ee bartamaha gobolka Hiiraan. Waxaan aad u soo dhaweyneynaa yacni Ciidul Adxa oo nagu soo fool leh maalmaha soo socdo. Diyaargarow xoogan ayaa ka muuqda magaalada, maasha Allah, aadaan usoo dhaweyneynaa dhammaan ummadda islaamkana. Waxaan leenahay maalinta qiimaha badan aan ka wada faa'iidaysano, ayadoo lagu jiro 10kii maalmood ee ugu qiimaha badnaay, yacni ciidda bisha Carafo. Asxaabta waxaan kula dardaarmayaa inay maalmahaas qiimaha badan ay ka faa'iidaystaan. Suuqa ganacsiga aad uu kala socdaa noocyihiisa kala duwan dhan walbo, maanta aadaa loo kala adeeganayaa.
Degmada Buulobarde oo ah degmo go'doonsan 8 sano keliyana isha u furan ay tahay eeraboorka ayaana u muuqato mid dhanka ganacsiga ah oo uu sii kobcayo.
Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war qoraal ah ka soo saartay xoolaha lagu qalayo xaafadaha xiliyada lagu guda jiro waajibaadka Ciidul Adxaa. Wasaaradda ayaa fartay dhammaan hay-adaha samafalka khayriga ah, kuwooda wadaniga iyo sidoo kale kuwa caalamiga ee dalka ka howlgalo ee ka shaqeynaya fulinta barnaamijka udxiyada sanadkan 1442 2021 in ay u hoggaamsamaan awaamiirta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya. Guddiga dib u heshiisiinta Gado ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Cumar Muxidiin Cumar ayaa ka warramaya.
Guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha gobolka Gedo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Guddiga oo ka kooban wasiiro ka kala socda dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa magaalada Kismaayo u tegay sidii ay la kulmaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo ee ku sugan magaalada Kismaayo. Guddiga ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kadib loo gudbiyey madaxtooyada Jubbaland, halkaas oo ay kulan kula yeesheen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Kulanka ayaa isugu jira soo dhoweyn iyo kala warqaadasho, waxaana uu guddigu ugu horreyn ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Gudoomiye, xildhibaanadii dowlad goboleedka Jubbaland, gabdhihii ururka haweenka, odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa meeshan fadhiya. Kusoo dhowow Kismaayo, magaalada Kismaayo kusoo dhowow, kusoo dhowow deegaankaadii, kusoo dhowow dadkaadii aad guddoomiyaha u ahayd 4-tii sano ka maqnayd, guddoomiyaha aad u ahayd magaalada Kismaayo. Kusoo dhowow, qalbi furan kusoo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow. Aad bay kuusoo dhaweynhayaan magaalada, aad baa lagaaga jecel yahay. Waxaan leenahay dadka inta soo dhaweysay, odayaasha iyo gabdhaha iyo dhammaan xildhibaanadan, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa.
Marti maahi, waa deginkaygii, waa magaaladii aan ku dhashay, waa magaaladii aan u maqnaa, waa magaaladii aan senatarku ahaa ee aan matalayay. Ma ahan markii igu horreyso aan imaado, walow waqti dheer aan ka maqnaa, haddana shaqaan idinkugu maqnaa. Wixii aad ii dirteen ee ahayd qarannimada Jubbaland inaan ku matalo ma dayicin. Intii aniga ilamadka ahayd ee Jubbaland matalaysana saas oo kale ayay ahaayeen. Wixii iswaraysi iyo tala ah iyo marxaladda lagu jiro oo nabadoonka guud ee odayaasha uu sheegay, xilli waxaa lagu jiraa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn. Wararka caalamka qodobka ugu doorka roon caawa ayaa noqonaya: hogaamiyaha Daalibaan ayaa sheegay in kooxda ay si adag ay u taageerayso in xal siyaasadeed lagu soo afjaro dagaalka ka socdo qaybo ka mid a dalka Afghanistan. Hogaamiyaha Daalibaan waxa uu sheegay in aysan ogolaan doonin in Afghanistan laga soo abaabulo tallaabooyin halis gelinaya amniga dalka ama dal kale. Hadalkan ayaa imaanaya xilli maalintii labaad saraakiil matalaysa Daalibaan iyo dowladda Afghanistan uu wadahadallo ugu socdo dalka Qatar. Afhayeen u hadlay Daalibaan ayaa shalay beeniyey in kooxdan ay wacad ama waxa ay u wacday in ay qaato tallaabo military kadib markii dhowaan ay qabsadeen dhul badan, balse dagaalada Afghanistan laga bartay oo keli ah in ay xalka siyaasadeed uu yahay in nabad la ambaqaado. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dagaalo culus ay ka socdaan qaybo ka mid ah Afghanistan. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray caawa, taariikhdu ay ku aseysan tahay 18-ka bisha toddobaad 2021. Maxamed Cismaan Maxamuud idiin waramaya waa naga intaa. Cidduu warka habeenimo uu sheegay waxa ay dib kaga daalacan karaan baraha internetka oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqali qoraal ayaad kiilo doontaan. Waa bahda Hiiraanweyn oo idinle habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne.